Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka macalimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa kaas ana wax soo baray xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta caruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo mataqaanaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareeyay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa isagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaruu noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeele odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaabantaha la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa la soo maray, muddooyin fara badan. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organic laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxaa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kubaysantahay iyadoo haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11 unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gensaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka koobaya ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan.
Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenku waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ah ee taliya horinta haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi kara oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahayd, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi maalin nin aan aqoon jirayoo oo albaabka wasaaradda taliska madaxtooyada taagan, anugu aqoon jiray isagoo laba aliflaan aqoon jiray, saddex alifla waxaas gaashaalo sar u labisan yahay.